Waxaa la akhriyey qabyo-qoraalkii warmurtiyeedka shirki Kambaale, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad uga hor yimid qodobadiisa. Diidmadaas kadib, qodobadii uu ka hor yimid madaxweynuhu waa laga saaray warmurtiyeedkii ugu dambeeyey. Maxay ahaayeen qodobadaas? Maxaase ugu dambeyn lagu heshiiyey? Hogaamiyaasha dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya oo loo yaqaana AUSSOM ayaa 31-dii Luuliyo ku shiray magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirka waxaa ka qayb galay Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Burundi iyo sidoo kale Masar. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD. Laakiin maxaa dhab ahaantii lagu heshiiyey? Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa qorshaha kala guurka amniga Soomaaliya. Warmurtiyeedka ayaa sheegay in taageerada AUSSOM ay sii socoto muddo u dhexeysa 18 ilaa iyo 24 bilood si Soomaaliya ay u dhammaystirto dhismaha ciidamada qaranka una awoodaan inay si tartiib tartiib ah ula wareegaan mas'uuliyadda amniga. Taas micnaheedu ma aha in ciidamada shisheeye si toos ah loogu kordhiyey muddo 2 sano ah. Waxay ka dhigan tahay in muddadaasi loo qorsheeyey inay noqoto xilli kala guur ah oo lagu cabbirayo horumarka ciidamada Soomaaliyeed iyo sida ay ula wareegi karaan mas'uuliyadda amniga. Shirku wuxuu sidoo kale qiray in AUSSOM ay wajahday dhaqaale yari. Sidaa darteed, hogaamiyaashu waxay ku heshiiyeen in la dhiso guddi wadajir ah oo la saadaalin karo. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in la qabto shir ay isku yimaanayaan deeq-bixiyaasha caalamka si loo helo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dhanka militariga, shirku wuxuu sheegay in Soomaaliya ay weli u baahan tahay taageero dheeraad ah oo dhinacyada diyaaradaha, sirdoonka, kormeerka hawada, tababarka ciidamada iyo sidoo kale dhisidda awoodda ciidanka qaranka. Waxaa kale oo la taageeray sii wadidda isticmaalka ciidamada deegaanka si ay u sugaan deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Laakiin qodobka ugu hadalhaynta badnaa wuxuu ahaa kii siyaasadda. Qabyo qoraalkii hore, warmurtiyeedka waxaa ku jiray qodob uu ka dalbanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isugu yeero shir ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dalalka ciidamada ku leh AUSSOM si ay ugu qaybgali lahaayeen, goobjoogayaalna ay ugu noqon lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu hor yimid qodobkaas. Wuxuu sheegay in arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay yihiin arrimo gudaha u gaar ah, islamarkaana aan lagu darin warmurtiyeed diiradda saaraya amniga iyo maalgelinta AUSSOM. Wuxuu intaas kusii daray in shirka loo qabtay dagaalka Al-Shabaab, xaaladda amniga iyo maalgelinta AUSSOM, islamarkaana siyaasadda gudaha Soomaaliya aan la caalamiyeyn ama aan la goboleynba. Kadib doodaas, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo shirgudoominayay kulanka ayaa weydiiyey Soomaaliya inay rabto in qodobkaas laga saaro. Wafdiga Soomaaliya ayaa la shaqeeyey guddiga diyaarinayay qoraalka, waxaana ugu dambeyn laga saaray qodobkii si gaar ah u dalbanayay shir siyaasadeed oo madaxda gobolka ay goobjoog ka noqdaan. Si kastaba ha ahaatee, warmurtiyeedkii ugu dambeeyey wuxuu sii hayay qodobo guud oo taageeraya midnimada Soomaaliya, dowladnimo dimuqraadi ah iyo sidoo kale hay'ado qaran oo xoogan. Haddaba maxaa xiga? Go'aanada Kambaala ayaa marka hore loo gudbin doonaa Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kadibna waxaa loo sii gudbin doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo lagu go'aamin doono mustaqbalka AUSSOM, qaabka loo maalgelinayo iyo sidoo kale si loo hirgelinayo qorshaha kala guurka. Su-aasha ugu weyn oo hadda taagan ayaa ah: ma heli doontaa AUSSOM dhaqaalaha iyo taageerada militari ay u baahan tahay si Soomaaliya ay ugu wareejiso amniga muddada 18-ka ilaa iyo 24-ka bilood ee soo socota?